Waata daawadayaal, waxaan gudagelaynaa bal qodobadeena kale ee ugu xiisaha badnaa ee maanta ugu waaweyn. Si la socotiinba, kooxda kubadda cagta Liverpool welwala haysta, dhanna farxada haysata, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabay Jeremy Frimpong la sheegay inay hadda si rasmi ah usoo xirigeliyeen, weliba heshiiskiisa la dhameeyey oo weliba si official ah maanta ilaa ay geliga dambe loogu dhawaaqi doono. Ciyaaryahanka weliba Liverpool lacagta khiyaano badana, 35-ta milyan kiskisi u shubi doonaan, ayuutaa loo sii doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, inkastoo hadda ay 15 milyan ay shubi doonaan iyo 5 milyan kale oo sanadkan dhammaadkiisa ay shubi doonaan, iyo kadibna ay lacagta hal mar ma wada shubi doonaan. David Ornstein, wariyaha Jarmalka ee arrimaha ciyaaraha ka hadla, wuxuu leeyahay Liverpool si rasmiya ay official ugu dhigi doontaa heshiiska ciyaaryahankan 24-ka saac ee soo socota ama xitaa 12-ka saac. Siyaxa ugu horeeya ayuu noqon doonaa ciyaaryahankan macalinka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Arne Slot. Slot ayaa wax kasta ka dambeeyey, maadaama la sheegay in The Athletic oo kale in si toosa telefoonka ay ku wada hadleen. Waxaan caddeynayaa in ciyaaryahankan arrintiisa horumar laga gaaray, weliba ciyaaryahankan uu kasoo duulayo dalkaasi Jarmalka uuna imaan doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska. 24 sano jirkan ayaa ka mid ah ciyaartooyda lagu qiimo badan yahay kubadda cagta. Weliba lacagta waxaa la sheegay haddii koob uu ku guuleysaa 45 milyan ay noqon karto. Lacago kale, odds iyo gunooyin ayaa kor yaalla, oo weliba laleeyahay lacagta way kordhi kartaa haddii ay noqoto in isbeddel uu ku yimaado qaab ciyaareedkiisa xiisaha badnaa. Sidoo kale Liverpool waxay ka walwal qabtaa arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahim Konate, oo laleeyahay maadaama weli arrintii heshiiska laga gaarin, haddana welwel ayaa haysta Liverpool. Laakiin iyadoo ay ku kalsoon tahay in Ibrahim Konate heshiis cusub uu siixi doono, inkastoo waayihii dambe gaabis uu ku yimid oo Real Madrid meesha ay soo gashay. Ciyaaryahankan ayaa kulanka Brighton of Albion Premier League dheeli doona kulankooda. Waxaa la sheegay kadib in option la siin doono. Arne Slot ayaa ka welwelsan inuu waayay Trent Alexander Arnold oo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka aaday, maadaama heshiiskiisa uu dhacay. Laakiin daafacan dhexe ayaa la sheegay in hal sana qandaraas ugu dhiman yahay. Lamarka waxaa la sheegaysaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka cabsanayso inay soo gasho meesha. Kabtan Virgil van Dijk ayaa sheegay in mataankiisa aanu meel ugu socon kooxda, uuna sii joogi doono kooxda. Ninka reer Faransa ayaa partnership la ah ciyaaryahankan, physical ahaanna aad u fiican yahay. Conor Bradley oo contract dheer siixay iyo Jeremy Frimpong oo kooxda imaan doona ayaa ka mid ah waxyaabaha ku haminaya ciyaaryahanka inuu sii joogo kooxda. Virgil van Dijk 34 sano ayuu noqon doonaa dhammaadka bisha soo socota, halka uu 26 xilli ciyaareed oo kubadda cagta kusii gudagi jiri doono. Andrew Robertson, Joe Gomez iyo Quansah dhammaan waa ciyaartoy aan physical ahaan ba aad u fiicneen. Horey waxaa jiray in ciyaartoy fara badan kooxdaasi diiqadii ugu dambeeyay ay ka tageen, laakiin haatan waxaa la werinayaa in wax kastaaba ay ku xirnaan doonaan sidii isbedelo xoogan halkaasi ugu imaan lahaayeen. Sidoo kale arrimihii Liverpool, macalinka wuxuu leeyahay aniga iyo Nunes wajiyadan ha isdhaafaano, macnaha last decision waaye. Aniga adiga kuma arki karin mar haddii lagu dhaho, micnaheed meesha maxaa ku yaallo? Aniga adiga waa ku dhibsaday. Macalinka wuxuu leeyahay ninkan tababarka waa ku dhibsaday, ciyaarihii garoonka waa ku dhibsaday, miidiyihii hadda sii galay inuu iga dhaleeceeyo oo aniga wax iga sheeg sheego, diiqada leema siiyo, dadka igu xanxanto, fariin u dirdiro, Luis Suarez ay soo jawaabaan oo kooxdii qallaaso uu ku dhex abuuro. Sidaa darteed ninka aniga ha iga tagaba, maxaa buuq iyo qaylo hadda la imaaday? Halkii koob aan iska haysta Premier League sanadka soo socda waa tartama, weeryahano 250 milyan haystaa, lacag ma u baahana aniga, Nunes ha laiga diro, maamulka ayuu ku wargeliyey. Nunesna isagana wuxuu leeyahay haddii la dirayo Sacuudi Carabiya iyo meesha raba ay aadi doonaan. Diogo Jota iyo Luis Diaz ayaa sii joogi doona kooxda. Wariyaha dalka Talyaaniga iyo jariida lagu magacaabo Corriere dello Sport ayaa sheegtay in Napoli, Atletico de Madrid iyo Al Nassr ay yihiin kooxaha daneynaya, laakiin Liverpool ayaa mucjisa 75 milyan ayay duldhigeen ciyaaryahankan. 100 milyan Sacuudi Carabiya waxay leeyihiin mar Premier League ayaa noo goysay. Chelsea iyo dhowr ciyaaryahano kale bedelkooda ayay rabaan Liverpool. Marka 26 jirkan waxaa leeyahay Galatasaray mar ayay xitaa rabtay inay qaataan. Sidoo kale Victor Osimhen ayaa la sheegay inay rabaan inay bedelkiisa ay ku bixiyaan, ama Benjamin Sesko ama ciyaartoy kale uun haddii ay heli karaan waaye. Haddii la heli karaba waxay leeyihiin ciyaartoy aan ku bedeli karno hana la siiyo. Sidaa darteed marka kuley waxay ku xirnaa doontaa sida maamulka iyo sidoo kalena dhanka kaleba ee isku afgartaa Nunes iyo arrimihiisa kaleba. Nunes waad ogtihiinoo dhiblow waay, inta ugu badanba khalaase ee buuq ayuu dadka ku dhex abuuraa. Ciyaaryahankan aan ka hadlayo xabsiga ku jira, xabsigan laga soo badbaadiye please. Waa ciyaartooy world classic player waaye, tiimka u dhelo tiim weyn waaye, laakiin meed waaye. Meed waa markaan ku leeyahay, macnaha tartamada Yurub markaan ku dhahayo magac wax ma taro. Matalan Faransa laba Champions League haysato, wax ma tarto magacaan leeyahay. Ninkan aan ka hadlaya waa ciyaaryahanka reer Netherland ee kooxda Milan, Tijjani Reijnders. Ninkan best ciyaaryahan waxaa waaye dhammaystiran waaye, nuuciisa sanadka maray soo baxaan. Carlo Ancelotti oo kale oo ka hadlaya iyo Fabio Capello waxay dhaheen waxaa nagu soo dhacaya Kaka oo yar, waxaa nagu soo dhacaya Pavel Nedved oo yar, Waxaa nagu soo dhacaya Lampard oo Hollandesa. Micnaheeda wax walba oo ciyaartoy qadka dhexe oo awood lahaa waa uu leeyahay ninkan. Wuxuu leeyahay darbo tuurasho, wuxuu leeyahay xoogan, darbo dheeruu leeyahay, aw boxka banaanku ka tago karaa, free kick uu ku dhalin karaa, kubaduhu boobi karaa, xawaaruu leeyahay, qadka dhexa waaye, oto ku ciyaaraa, diyasho ku ciyaaraa, garbaha wuu ku caawinaa. Jariidaha dalka Talyaaniga maanta waxay leeyihiin halkii ciyaaryahan ee kubadda cagta waddanka Talyaaniga usoo baxay badbaadina u baahan yahay. Milan Europa League u ordowsaa, Champions League warkiisa iska daa. Milan laan dhehe, Inter Milan iyo Napoli iyo Atalanta way tageen, Bologna iyo Juventus iyo Roma iyo Lazio iyo kuwa sii haysta. Milan intee ku jirtaa marka? Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay 90-ka milyan anaa quuraya, anaana badbaadinaya ciyaaryahankan. 70 milyan ayaa la sheegay in markii hore uu ahaa optionka koowaad, laakiin kooxda Milan way ismicnaysay. TEAMtalk kale waxay qortay in maamulka kooxda kubadda cagta ee Milan ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya ay rabaan inay isku micneeyaan dhigooda kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaa Man City. Soo ilbaataba Rangers ayaa Milan kusoo biiray 2023-ka, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa ee Milan seasonkan. Waxaad moodaa seasonkii lasoo dhaafay, waxaad moodaa in kooxda Man City ee 60 milyan ee usoo bandhigeen 26 jirkan, laakiin hadda waxaa la sheegay in Milan ay fahamsan tahay in ciyaaryahankan qiimihiisa 100 milyan uu gaari karo haddii bandhigiisa uu si cajiiba usii wato. Man City ayaa la sheegay laakiin inaysan qiimahaasi kordhin doonin oo Milan ay rabaan inay ka qaataan ninka reer Dutch oo 15 gool dhaliyey, shan caawin sameeyey, 52 kulan oo ciyaaray. Dhammaanna 50 kulan ayuu u dheelay Milan 2023, 2024. November 2024 ciyaaryahaankii hore ee Inter Milan Daniele Adani ayaa Rangers ku tilmaamay ciyaaryahanka ugu fiican ee kooxda AC Milan jooga. Wuxuu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay ciyaaryahanka Rangers uu yahay haatan ciyaaryahanka ugu fiican aniga ahaan option, meel walba ayuu ciyaari karaa, dhiigga isaga ayaa hora." Man City waxay rabtaa bedelka Kevin De Bruyne inay suuqa kala iibsiga ka soo qaataan. Weliba ciyaaryahankan waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa ciyaartoy Milan badbaadin karaa. Marka si guud waxaad moodaa in kubadda cagta ee waddankaasi Yurub xilli ciyaareedkan oo kale ay yihiin, marka la fiiriyo, xilli ciyaareed la kala ordayo, wax walba lagu qiimeyn karo. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabay Kevin De Bruyne ayaa si rasmi ah u cadeeyey kadib finalkii koobka FA Cupka laga qaaday inuu murugeysan yahay, sidoo kalena already oo sii calaamadaystay, uuna la hadlay, uuna la xaajooday kooxdii uu ku biiri lahaa. Macnaha waayihii dambe shakshak yaa jira, mogtahay, shuxshux iyo Kevin De Bruyne halkaasuu aada, Inter Miami, San Diego, muxuu ahaa, San Jones, Charlotte, Liverpool, Arsenal, Sacuudi Carabiya, Maraykanka, Soomaaliya, marba meela lala xamanaya. Laakiin hadda waxaa la sheegay ciyaaryahankan inuu yidhi: "Aniga already waa la hadlay kooxdii aan ku biiri lahaa." FA Cupka inuu sii joogi doono Ingiriiska iyo inuu bixi doonoba muusan ka jawaabin, laakiin wuxuu leeyahay qowskayga meesha u fiican ayaa go'aansan doonaa. Bal ka waran ninkaanoo Liverpool ku biira, ninkaanoo Arsenal ku biira, ninkaanoo Real Madrid ku biira, ninkaanoo Inter Milan ku biira, ninkaanoo Napoli ku biira? Waxay u ahaan lahayd option kale. 33 sano jirkan ayaad moodaa in uu soo bandhigay mid ka mid a 10kii sano uu joogo kooxda, koob walbana waa uu la qaaday. Waxaad moodaa weliba inuu ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsanaa ayuu ahaa. Marka xaqiiqadii waxaan leenahay Kevin De Bruyne wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda lagu xasuusi doono kubadda cagta waayahooda ciyaareed iyo sida ciyaaryahankan uu mar walba u ahaa ciyaartooy nafta u horeeyay kooxda kubadda cagta Manchester. Laakiin haatan wuxuu kaga tegayaa kooxda iyadoo la yidhi daaqada fur, albaabka iska bax, haddana waa kaa danaysana. Marka bedelkiisa ayaaba hadda suuqa ay ka raadinaya. Marka kulley waan arki doonaa. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena ciyaarihii maanta. Cagta waddanka Spain waa iska dabaaldego. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa Estadio Lujid kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Waxaana moodaa kulankan waa ay saf ayay u geli doonaan. Lamine Yamal iyo Fermin Lopez, waa Fermin Lopez ayaa labada gool u dhaliyey ee Espanyol ay kaga badiyeen usbuucii lasoo dhaafay ay ku qaadeen horyaalkoodii 29aad. Hansi Flick kooxdiisa ayaad moodaa 85 dhibcood ayay leeyihiin, waxaana toddoba dhibcood ay ka sareeyaan kooxda booska labaad ee Real Madrid. Barcelona ayaa rabtaa inay dib ugu soo laabato seasonka soo socda ee Nou Camp marka dib dhis lagu sameeya. Kooxda Yellow and Maroon lagu magacaabo ee Villarreal ayaa mar kale fiiriyay xilli ciyaareedka 64 dhibcood ayay leedahay, 36 kulan la ciyaaray. Macalin Marcelino kooxdiisa xaqiiqadii waxaad moodaa seasonkan ma u fiicneen. Iñaki Martinez ayaa dib ugu soo laaban doona shaxda. Ronald Araujo ayaa la sheegay in la nasin doono, xoogaa yar dhaawac uu qabo. Kounde, Ferran Torres, Marc Bernal dhammaan unavailable waa lama heli doono. Balde iyo Cubarsi iyagana waxaa la sheegay inay kusoo bilaaban doonaan. Raphinha iyo Lewandowski dhammaan ciyaartooyda ka qayb geli doona ayay ka mid noqon doonaan Barcelona. Marka waxaan leenahay kulankan muhiim ayuu uda noqon doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa iyagana garoonkooda waxay kusoo dhaweyn doonaan Ramon Sanchez Pizjuan kooxda Real Madrid ee iska dhiban iyadana. Kulankii 2 gool iyo gool ayaa Mallorca ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Espanyol 2 gool iyo 0 Catalan markii ay qaadeen horyaalkii Real Madrid ay wax walba isbedeleen. Marka dib loogu qiimeeyaa kooxdan 3-4 ayuu ku dhamaaday isaragoodii hore ee December, laakiin kooxdan afar iyo Waa 14-kii kulan ee La Liga ugu dambeysay, saddex ka mida bis ay badiyeen. Sanadkii 2000 ayaana ugu dambeysay guuldarooyin noocan oo kale ah. Macalinkan lagu magacaabo Conan Carbas ayaa guuleystay lix kulan, wuxuu barbaro galay lix kulan, wuxuu khasaare la kulmay lix kulan, 18 kulan oo homekiisa ku dheelay seasonkan. Bar eeg, lix kulan oo guuleystay, lix bareejo gale, lixna waa la garaacay. Cadaalad noocaasaa lahaa. Marka Real Madrid waxay moodaa kulankii hore 4-2 ay kusoo badisay Bernabeu. Marka Mbappe kale goolintuu raba inuu ordo. Real Madrid waxay ku guuleysan UEFA Super Cup bishii Agost ee lasoo dhaafay, balse La Liga iyo Copa del Rey iyo Champions League dhammaan way ku fashilmeen. Xabi Alonso ayaa imaan doona. Isaac Romero iyo Kike Salas iyo Ruben Vargas ayaa dhaawacyo kaga maqnaan doona. Tchouameni, Brahim Diaz, Andriy Lunin, Lucas Vazquez, Vinicius Junior iyo Rodrigo dhammaan waxaa la sheegay kooxda caasimadda inaanu u dheeli doonin. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Real Betis iyo sidoo kale kooxda Atletico de Madrid iyagana wada dheeli doonaan. Kulan adag ayuu u noqon doonaa, maadaama labada kooxood kooxaha averageka iska mid yihiin. Kooxdan kubadda cagta ee Atletico de Madridna garoonkooda ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda. Waa tahay, horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga waxaa laga yaabaa adinka inaad ku mashquulsantihiin horyaal meeshaasoo jira maanta. Dadkii hore ayaa yaqaana horyaalka dalka Talyaaniga. Horyaalka dalka Talyaaniga kulamadii 36aad, waa 37aad la dheeli doonaa. Hal kulan bisaa dhinaan doona maanta kadib. Labada kooxoodna farqiga udhexeeya waa laba dhibcood keliya. Haddii Napoli bareji ay gasho, Inter Milan ay badiso, already waxaad moodaa marka inay isku dhibco noqon doonaan. Final dayga maalintii ugu dambeysa labada kooxood haddii ay wada badiyaan, ay noqon doonto in Olympica la geeyo, ay kala baxaan. Sharciga dalka Talyaaniga ma qorayo labadan kooxood is aragoodii hore yaa badiyey, yaa goolal badan iyo 100 gool dhali haddaad rabto. Kooxdan home iyo away tun waxaa lagu leeyahay isku dhibca ma tihiin, haa, kala baxaan la geenaa. Horeyna hal mar ay u dhacday Bologna iyo Inter Milan 1965-tii, sida taariikhuhu ay leeyihiin. Markaasi Bologna horyaalka qaaday, laakiin hadda loo malay maayo, waayo kooxda muxuu ahaa Inter Milan oo kale Lazio maanta la ciyaari doontaa. Away waaye, aandheha home waaye. Waxay la ciyaari doonaan Fabregas oo lix kulan miya toddoba kulan sanadkii 2025-ka soo wada badinayay. Marka halkan kooxda Napoli dhibco ay lumiyeen kulankii toddobaadkan ay Genoa 2-2 ay la galeen. Haddii ay badin lahaayeen, ay maantana ay badin lahaayeen, already kulanka ugu dambeeya ma laisla sugi laheenba. Marka usbuucan waxaad moodaa kulamadii 37aad inay xiiso badan, weliba horyaalka iyo waxaa la isku haystaa top four iyo Europa League la isku haystaa. Already hadda top four oo kale dalka Talyaaniga oo kale shan kursi inay lahaadaan waxay ku xiran tahay inay finaalada tartamada Yurub ay ku xiran tahay. Waxaan qiimeynaynaa marka UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta Inter Milan Champions League miyay ka fikiraan mise horyaalkii ka fikiraan? Simone Inzaghi laba dara mid doora haysata, inkastoo kulinkii ugu dambeeyey oo line upkii dhan uu bedelay oo 2 gool 0 uu ku badiyey, oo waxaa moodaa marka xaqiiqdii waa macnaha mentality ahaan aad u fiican yihiin. Juventus iyo Lazio kale fiiri, isku dhibco waaye, min 64 dhibcood ay leeyihiin. Roma iyo Bologna dhibco yaraa udhexeeya. Juventus oo kale booska afraad ayay rabta inay ku dhamaysato. Udinese la ciyaari doonta iyo Venezia. Haddii ay garaacaan Udinese home, directly qualify Champions League ayay u noqon doonaan. Roma Milan la ciyaari doonaan. Marka Champions League xaqiiqdii aad ugu adag yahay. Marka kulamada horyaalka waddanka Talyaaniga, marka AC Milan iyo Inter Milan, labada kooxood ee Milano iyo labada kooxood oo Roma, labada kooxood oo caasimada ka dhisan iyo labada kooxood oo ka dhisan magaalada Milano, labada macnaha in laisku kala bedelaa moodaaba Inter Milan iyo Lazio, Milan iyo Roma, macnaheeda waxaa waaye kulamo aad u adag waaye. Sidoo kale kooxda Napoli waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Parma. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Christian Simone Inzaghi wuxuu la ciyaari doonaa kooxdiisii hore ee Lazio oo ciyaaryahanka u ahaa, macalinka u ahaa. Napolina waxay la dheelayaan kooxda Parma. Waxaa wataa, si la socotiiba, Cristian Chivu, ciyaaryaankii hore ee Romania ee madaxa geshan jiray baashii, muxuu ahaa waxyaabahan dhaawacyada ka ilaaliya, koofida geshan jiray ee Champions League Inter Milan la qaaday 2010-kii. Cristian Chivu daaficii hore ayaa wata. Marka inuu ku adkeeya macquul maanta elkatinata Talyaanigan waxyaabahaas ma qoraan. Marka xaqiiqda kulamo waaweyn waaye. Marka fiiri kooxda kaalinta afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, saddex dhibca udhexayso. Micnaheedu waxay tahay kooxdii hal mar soo dhacdo dib ma u fuuli kartaba, already kooxihii kalaa soo baxaya. Milan oo hadda fiiri, Milan oo ku jirta booska toddobaad, afraad waxaa lagu hayaa saddex dhibcood miya, inkastoo toddobaadkan la garaacayo Milan meed iska tahay iyada aan waxba tarayn, laakiin Europa League bis ayay hadda Milan ay qualify ay noqon karaan. Already Champions League oo isku dhamaaday. Inter Milan iyo Napoli iyo Atalanta already iyaga confirm waaye, waa la xaqiijiyey. Yaa soo raaci kara? Marka aniga Juve siiyey top four, Juve siiyey. Juve Udinese la ciyaari doontaa kulanka ugu dambeeya Venezia miya, waayo Fiorentina iyo Roma iyo ma socon karaan iyo Bologna iyo Champions League waxay ka sheegayaan ma laha, laakiin hal kursi ayay heli karaan booska shanaad. Booska shanaad waa la qaybiyaa.
Ingiriiska iska dhaaf, laakiin Spain iyo Talyaaniga waa la dhex dhigaa. Spain oo kale waxay weyn karaan kursigan oo Talyaaniga usoo wareegi karaa haddii Real Betis finaalka ay la ciyaari doonaan Chelsea. Haddii laga qaado kursigaas, kursiga shanaad ee boosaska shanta kursi, waa shanta koox, waa halka kursiga dheeraadka ah inta usoo wareegaa. Laakiin Real Betis haddii qaado koobkaas, already koox Spain xaq u lahaan doonta, halkaasuu aadi doonaa. Marka sida ayuu noqon doonaa. Marka horyaalka Holland oo kale maanta lasoo gabagabayn doonaa, final day waay. Waa tii kooxdii Ajax musiibo ku dhacday, 3 bil horyaalka hogaaminayeen, 11 dhibcay ku hogaaminayeen, daraadii fashilmeen. Horyaalkii waxaa qabatay PSV, maantana kulanka ugu dambeeya waaye. Marka kulli waan arki doonaa iyagana. Horyaaladii waxay noqdeen horyaaladii la qaadi jiray 12 kulan, shan kulan ka hor in maalmihii ugu dambeeyey laisla gaaray noqotay. Talyaaniga oo kale seasonkii lasoo dhaafay xilligan Inter Milan way dabaaldegayeen. Kii kasii horreeyey sidoo kale La Liga, Premier League, inkastoo isaga Bundesligaha micno daro. Marka si guud waxaa moodaa La Liga iyo Italian Serie A iyo meelihii ugu xiisaha badnaa ayaa laisla gaaray, oo kulamadii ugu dambeey laisla gaara. Xiisaha badan kubadda cagta ayaad ku arkaysaa. Marka si guud, daawaya, intaas raba inaan kusoo gebagabay.